10-ka qof ee ugu soo horreeya aad bay uga sii jabnaan doonaan, boqolkiiba iyaga waa 20. Markaa ka faa'iidaysta baan leenahay.
Carwo Barakaad oo ku taala magaalada Boorama kana soo horjeeda meherada Dabshid ayaa qiimo dhimis ballaadhan u samaysay bulshada, iyadoona dhammaanba noocyada kala duwan ee dharka, kabaha, dharka dhaqanka laga helayo meheradda. Waxaa faahfaahin kooban ka bixinaya Amiin Cabdirashiid, isagoona ku baaqaya in laga faa'iidaysto jaaniska.
Bulshada Boorama waxaan ugu bishaaraynaynaa qiimo dhimis ballaaran oo 50% ah, taas oon idiigu sameynay meheradda Carwo Barakaad ee kasoo horjeeda Dabshid. Markaa waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaysta. Waxaan iigu sameynay dharka noocyadiisa kala duwan sida koodharka singalka, macaawiisaha, shaarasha, kabayaasha isboortiga, sandalka, ayu nooc dharka kala duwan. Markaa waxaan leenahay bulshada Boorama ka faa'iidaysta, go'shaalkii, macaawiisihii, garamaantii, ayu nooc dharkoo kala duwan. Markaa waxaan leenahay bulshada Boorama ka faa'iidaysta qiimo dhimista ballaaran ay idiin samaysay Carwo Barakaad. 10-ka qof ee ugu soo horreeya aad bay uga sii jabnaan doonaan, boqolkiiba iyaga waa 20. Markaa ka faa'iidaysta baan leenahay.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal,